Jabhadda aan hogaamiyey waxay ahayd jabhad beesha Gaaljecel ay leedahay. Guddi doorasho aniga hadda aan aqoonsanahay ma jiro oo dalka ka jiro. Ninkii dhulka si sharci aan ku gadanin waa laga soo celinaa. Lacagaha qofka waa inuu lacagtayda bangigan ku shubay, dowladdaa iga gaday, iibka qarankaa la waafajiyey, waa la xayeysiyey, intaasoo maalina waxaa in isku doodi kara waa. Laakiin dhulkan Xasan Sheekh iga gada, Xasan Sheekh Cabdicasiis Xasan Laftagareen ciidamuu diyaarada ku keenay, ciidankii diyaaradaha lagu keenay. Maalintii dambe waxaa ogaaday in ninkan dagaal uu rabo. Macaawisley ma ogolin ciidankaas meesha ka bixi, Shabeellada dhexaad ka keentay ku celi, ama Shabeellada dhex aan ka keeno, ama cirka aan ka keeno, ama Jubbaland aan ka keenay. Ciidanka waa ciidan Gaaljecel, dhulkana Gaaljecelaa degan.
Xildhibaan Jeesow, mar waxaad hogaamisay jabhad hubeysan gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale waxaa isku dhacdeen maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaas halkee ku dambeysay?
Jabhadda aan hogaamiyey waxay ahayd jabhad beesha Gaaljecel ay leedahay oo la yiraahdo Duufaanta Sheekh Xasan Barsane, Macaawisleyna. Inta u dhaxayso reerkan aan xildhibaanka u ahay, Hiiraanna waa degaan, Shabeellada Dhex waa degaan, Jubbooyinkana waa degaan, labada Shabeellana waa degaan. Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo aas-aasay. Waxay ay ka xoreeyeen dhul weyn oo u baaxad weyn ay Shabaab ka xoreeyeen. Xilligaas xilligii la dagaalanka Shabaab fayska koowaad uu socday ay ahayd. Dhul badan oo wadooyin ah oo ay Shabaabka wadooyinka u ahaayeen ay degeen oo ay ugu duulayeen meeshii dagaalka weynka ka socday. Saldhigyada Baledogle na waa iskaashinayna oo niman waxaa jira ciidan oo saldhig meesha ku leh oo naga caawiyo, muxuu ahay, danab iyo wax walba ah. Xiriir fiicana naga dhexeey, xiriirkii naga dhexeeyey iyo wax walba oo anagu Shabaab waa ka adkaanay. Yaaqbirweynaan ka qabanay, Kabeeregaan ka qabanay, Beled Aamiinaan ka qabanay, Masayrey meel la yiraahdo aan isku fara saarnay oon ka qabanay. Ugu dambeyn markii Yaaqbirweyne la qabtay oo ciidanka ay degeen, dagaalkiina hakad u galay oo meesha la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusmareeb uu ka yimid, hakad dagaalkii uu galay, waxaa nala soo xiriiray maamulka Koonfur Galbeed. Dhulkaas marka Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay. Wuxuu dhahay anaga Macaawisley ma ogolin, Macaawisley ma ogolin, ciidankaas meesha ka bixi, Shabeellada dhexaad ka keentay ku celi, ama Shabeellada dhex aan ka keeno, ama cirka aan ka keeno, ama Jubbaland aan ka keenay. Ciidanka waa ciidan Gaaljecel, dhulkana Gaaljecelaa degan, sumad kale ma leh. Ninka Galgaduud joogo Shabeellada Hoose laguma sheegan karo, beeraha ugu badan dadka kule waa, ma loo diidi karo, sumadna looma kala samayn karo. Waxaan ku yidhi Macaawisley annaga waxaan rabnaa siyaasadda dowladda ayaa waxaa ku dhisan in laga xoreeyo Macaawisley, lagu xoreeyo dhulka cadowga oo haysto. Mayuu yidhi ani Macaawisley ma ogole. Macaawisley haddaad ogoleen cerka soo taabo, annaga maxaynu Macaawisley annagaana dhulkayna annagaana ina xoreysa nagala rabaa, xorey inta adiga kaaga aadan. Adigu tii dagaal ay dhalisay, ciidamuu diyaarada ku keenay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ciidamuu diyaarada ku keenay, ciidankii diyaaradaha lagu keenay. Maalintii dambe waxaa ogaaday in ninkan dagaal uu rabo oo ciidamada maalin walba uu diyaarada ciidamo iyo hub isku keenayo Baledogle. Ameerikaankiyaa ogaaday. Ameerikaanka waxay ay diideen in diyaarada dambo ciidan ay keenaan. Ameerikaan maaha, dowladeenna xataa taliyihii ciidamada iyo wasiirkii gaashaandhigga waxoo dhanba waxay dhaheen dee anagoo black market ma aheene, dowladdaana ogeed meesha inaan aan dhulka xurayno oo Macaawisley aan ku xurayno. Hiiraana too lagu qalqaalinayo oo Tiyeeglow ku socota, Tiyeeglow tuu ku socotaa, Beled Weyn lagu qalqaalinayo, tuu Johra lagu qalqaaliyay, tuu waxaa lagu qabanqaabiyey Jalalaqsi, meel walba oo Shabaabka oo haysto ciidamaha intaasoo aaga oo Bulubuurta midaa lagu diyaariyay. Marka fayska labaad in si toos loogu duulaa la rabay. Ninkii wuu diiday inuu muxuu ahay Shabaab Lala dagaalamo. Marka dagaalka saasaas ahay, haddana hadda weli ma dhammaan, laakiin difaaca la siigu jiraa, weerar hadda ma socdo.
Xildhibaan Jeesow, beesha ka soo jeeda waxaa lagu eedeeyaa ama lagu xantaa inay Al-Shabaab gabaad siiso. Tusaale ahaan, galbeedka Beledweyne weli dhaqdhaqaaq muusan ka dhicin. Hadda ololo waxaa socda oo galbeedka Beledweyne Al-Shabaab looga xoreynayo. Beeshaada qayb ma ka tihiin ololahaas oo Shabaab lagu ciribtiraayo?
Horta
Mise sida kii hore oo kale uga gaabsanaysaan?
Horta Shabaab cid ay ugu baahan yihiin inay olog siiyaan oo ay soo dhoweeyaan cid ay ugu baahan yihiin ma laha. Waa jabhad hubaysan, xoogayna ku qabsadaan dhulka, xooggoodayna ku joogaan dhulka. Ciday marti ugu yihiin oo ay ka baryaayeen ma laha. Haddiiba yaarey Shabaab dad ka baryaayo oo aan idinla noolaan dhahayaba haddii la heli lahay, waxbaba ma halawdeen. Beeshana diyaaray u tahay, Macaawisley badanaa jirta. Hiiraan diyaaray ku tahay, ama ha noqoto Beledweyne ama ha noqoto Bulubuurta ama Jalalaqsi. Shabeellada Dhexe diyaaray ku tahay, Shabeelladan Hoose diyaaray ku tahay, oo waa kuwan hadda maanta degan ilaa iyo kumanaan iyagoo ay waxay degan yihiin Yaaqbiro Weyne. Marka reerku waxaa waaye diyaaray u yihiin inay iska xoreeyaan, laakiin fayska labaad si official ma rabno inaan black market dad iska dagaalamaya inaan noqono. Waxaan rabnaa dowladda waxay og tahay dagaal ay dowladda og tahay inaan galno. Dagaal dowladda ay ogeen ma rabno inaan galno.
Xildhibaane, sidee u aragtaa dagaalka Puntland ee ku qaaday Daacish? Sideese ku dhacday in gobolka Bari uu noqdo xarunta ugu weyn ee Afrika?
Waa ka xumahay arrintaas hore u dhacday. Maanta waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka sharafta leh ee reer Puntland. Maanta saddex meelood laba meel waa ka xoreeyeen dhulka nimanka Daacish la yiraahdo. Aad iyo aad ayay isugu aruursadeen. Sidaad la socotiin, Puntland baddeeda iyo waxaa isku aadan mandaqada la dhaho Bariga Dhexe ayaa isku aadan. Si easy ah ay soo geli karaan, doomanay ku soo galayeen. Marka taasaa u fududaysay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaa in maamulka Puntland isku guuleysto.
Muddooyinkii dambe waxaa aada loo arkayay iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo iibinta dhulka danta guud. Maxay baarlamaanka Soomaaliya uga hadli waayeen arrintaas?
Dabcan waa qorshaysan tahay in laga hadlo. Kulley aniga iyo xildhibaano kale waan ka wada hadalnay inaan arrintaas aan ka hadalno oo aan muxuu ahay dhulka dowladdaa leh. Dowladdana hadday gadanayso waxaa laga rabaa shuruuc oo dhulka iibka hantida qaranka ayaa muxuu ahay qaab loo maraa jirta. Qaab kasta oo aan loo marin lacagaha hadda dhulka lagu gado la sheegayo bangiga dhexe sooma maraan. Waxaasoo dhanaa waxaan rabnaa si sharci ah inaan u sheegno. Ninkii dhulka si sharci aan ku gadanin waa laga soo celinaa lacagaha. Qofka waa inuu lacagtayda bangigan ku shubay, dowladdaa iga gaday, iibka qarankaa la waafajiyey, waa la xayeysiyey, intaasoo maalin waxaa in isku doodi kara waa. Laakiin dhulkan Xasan Sheekh iga gada, Xasan Sheekh maalin walba dowladda ma haysanayo, beriyow ka dagaa. Qofka hantidiisu yuusan ku bixinin meel cidlaa. Shacabka Soomaaliyeedna yaan dhibaato loo geysan, waayo dalkeenna maanta barakaca ku badan. Waa nasiib darra hooyadii shalay la barakaciyey fuustadii biyaha, hadday nasiib leedahay fuustadii biyaha iyo joodarigii ayay guri dhan oo dhisanay 30 sano ku nooleed ay kala baxay. Intay gaariga dameerka intuu saaran yahay fuustada iyo joodarigii, nin ganacsada ah oo lacag haysto oo maalqabeenha laga gadaa, hooyadina waa la kaxeeyey, asagana lacagtiisi meelas ku shubay xataa lama ogo. Marka arrimahaas waa arrimaha oo dhibaatada keenaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa sharci inuu ka soo baxo.
Dowladda dadka ku dhow waxa ay sheegeen in dhulalka ee danta guud ee dowladdu iibisay in lagu maalgeliyo dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu saacido diyaaradana lagu soo gado caawiyo ciidamada.
Hanti annaga aan leenahay in diyaarado lagu soo gado oo wax walba lagu soo gado ay fiican tahay, waa inay soo martaa ruulka sharciga ah, inay soo martaa lacagta bangiga ee ku dhacdaa, bangi laga shubaa oo ay diyaaradaha meesha laga soo gaday bangi asgeeya. Maaha wax qamdi lagu qaado, wax laguma soo gado. Waxaas dadka oo muxuu ahay suuqa madoobay noqonay. Suuqa madow lama ogolo. Dowladnimadu waxeeda waa cadda, lacagta waa inay bangi ku dhacdaa. Bangigii diyaaradaha dowladdiin diyaaradaha ka soo gadana ay lacagta kusii dhacdaa bangigooda. 100 milyana diyaarada aan kusoo gadan, intaas bangigii lagu shubo, waatan la xisaabtama. Annagu miisaaniyadii aan ansixinaa, miisaaniyadda arrimaha amniga ee hadda aad sheegaysaa ku jirta kuma aan aragno. Mushaaraadkii ciidankaa la ansixiyaa kuma aragno. Waxaan ansixinaa muxuu ahaay mashaariicda ayaan ansixinaa, kuma jirto. Marka wax allaala wixii intaas aan ka mid ahayn ee buugga wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay aan ku jirin waa black market, waa suuq madow, waana dembi.
Marka ka xildhibaan ahaan ma jirta miya in dowladda dhulalka danta guud ay iibisay in dagaalka Al-Shabaab lagu maalgeliyo, diyaarado saacida ciidamada dowladda lagu soo iibiyey?
Waxaas waa wax fiican, laakiin bangiga waa inay ku dhacdaa horta marka hore lacagta.
Bangiga lacagta kuma dhacdo?
Maya, ku dhacdo, jeebdadeeday gashaa. Buug waxaa jira yellow buug oo miisaaniyadda sanadka ay ku qoran tahay, waan hayaa dhammaan sanadihiin soo marnoo dhan waan hayaa, hal xabo kuma jirto ilaa madaxweyne Xasan Sheekh tariimkiisii horaan hayaa buugaag, saasaan u hayaa, kuma jirto. Keena la yiraahdo hal iibka qaranka meesha ay ku qoran tahay zero waa. Hantida iibka qaranka meesha ku qoran tahay zero waa.
Marka dhulalkan 24-ka saac dadka laga barakicinayo, dadka laga
Waa khayr sharci.
Lacagtoodana yaa cuna?
Meelaha qaar xerooyinka ciidamada markii la gadaayo afti dadweyne ay u baahan tahay, ma laska gedi karo. Sharciga oo iibka qaranka saas u dhahaa.
In afti dadweyne la
Afti dadweyne maaha, afti baarlamaan xataa maaha, afti dadweyne u baahan yahay. Marka waxaan oo dhan waa wax khayru sharciga. Madaxweynahana waa nin wax bartay, waa og yahay. I don't know, isyaalyaal waa goonigeeda mogta. Xasan Sheekh Maxamuud waa professor wax bartay, sharcigana aad hadda ma aqaan inas akhrin kare, inas akhrinayo in kale, laakiin waagii hore sharcigu waa akhrin jiray, waa ku dhaqmi jiray, xataa wixii shaka ka gal dadkaas weydiin jiray. Hadda ma aqaanay anigu, ana hadda ma fahansan, ma og.
Marka dhulalka laga kicinayo dadka shacabka ah, inta badan dad shacabaha degan dhulalka danta guud, sax waa dowladda ayadaa dhulkeeda iska leh. Baarlamaan ahaan waxaa inkaga qorshe?
Muwaadinka Soomaaliyeed ee barakaca ah markii meeshaas barakaca ku noqdo in laga qaada la rabo, asagana xaquuquu leeyahay, xaquuqdiisa in loo raadiyo waa in meel la dejiya. Weliba hadda dadka la barakacinaya ciidanaa u badan, aabbahood iyo walaalahood iyo ilmahooda waxay jiraan dagaaladay jiraan, gadaashooda cadaashka yaraa ilmihii ugu hooyanaya laga burburina. Mushaarkiisa waa $190, markaasaa laga burburinaya, ma dhisan karo, wax ma yeeli karo. Askarta waxaanba ka baqaa uqubadooda inay nagu dhacdo, way dibarsan yihiin inay fuuq dhahaan oo dalkan afgembi oo ka dhacaan ka baqaba, cabsida aan qabo waay. Waayo takarfal ilaa heerkaas qofka ma lagu sameeyo communication oo dhib oo culays badan qofka lama saaro.
Dhulka dowladda waxaa la sheegay dowladda inay ayada u baahan taho. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu sheegay in dadka degan dhulalka danta guud dowladda ayada ay u baahan tahay wasaarado laga hirgelinaya lagu shaqeynayo.
Dowladda Sax waaye, wasaaradda ha dhisato, wasaaraddii lehed ha dhisato, hay'addii lehed ha dhisato, laakiin waaba tan haddaad sheegayso qofaa laga iibiyo hooya intuu gaariga dameerka uu saaran yahay cafishka qof laga gado, dhagax lagu dejiyo, car lagu dejiyo, dabaqa in laga dhisa la rabaa. Hal meel oo laga dhisay oo dad laga barakaciyo oo hanti dowla laga dhisay aan leeyahay daraata miyaa maaqa aan ku arkayay Laasaliinti meeshii isbitaalkii oo Martiin aan dhehayna Laasaliin meeno Isniin ha kor Cabdicasiis ha ayaan arkaya oo laleeyahay waxaan ku dhisaynaa isbitaal oo dhimirka miya ma aqaan aan ku dhisaynaa. Meel kale oo dowladda ay leedahay waa la cabirayaa, waa mashaariic aan u haynaa, waa dhisaynaa. Yaa reyd ha-ideyni in ay wax dhistaan, yaa ka hadli lahay? Laakiin qofaa laga gadooya. Qofkaas ma loo dhaafaa markii Xasan Sheekh meeshaas ka baxo, dowlad kale ay timaado? Madax badanaa soo saartay musharaxiinta. Aniga hadda musharax mihi, laakiin musharaxiinta madaxweynenimada uu si sharax oo dhan waxay dhaheen hantida waa soo celinaynaa.
Waxaa la sheegay arrinta dhulboobka inay ku lug leeyihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ah iyo ganacsato waaweyn. Dadkaas haddii aad daacad tihiin idinka ka xildhibaan ahaan, maxaa usoo bandhigi lahayd?
Hadda fiiri, qofkii ku lug leh horta qofka black market wax ku gato asagaa dhib qabo. Qofkii ku lug leh, xildhibaankii lasoo doortay intii isku lug yeesho, hadde waa masaajidkii ay colcolaada ka yeertay waaye oo loo cararaye, kadibna isaga colka uu ku yimi. Waxaa looga baahan yahay xildhibaan haddii isku lug leeyahay dadka shacabka ee dhulka laga barakaciyey, xildhibaan hebelaa ku lug leh in la yiraahdo.
Idinka ma taqaan?
Maya, ma naqan, maxaan ka ogaan karnaa anaga?
Dadka laga iibiyo iyo dadka ku lugta leh dhulboobka dowladda
Maya. Maya, ma ogin, ma ogin, ma ogin, ma ogin. Annaga ma ogaan karno, sababtoo ah dhulkan maba fiir looma tartamin, iibka qaranka lama waafajinin, lacagtiisa bangi laguma shubin oo qofkii magaciisa kama arkaysid. Seed ku ogaanay haddii la yiraahdo gabadhaas oo rasaala u shaqaysaa aa dhulka gadato? Ma iska qaadana aniga, ma iska aamina? Maya. Waa in la hayaa caddayn qofka lagu maalinteeda iska imaadaya caddaynta. Maalinta uu yirahdo anay dowladda iga gaday, wixii kaaga gada dadkeen adig ma lagu diidin in wax laga gato, inkastoo dastuurka uu leeyahay qofka xildhibaanka iyo dowladda ku jiraba hantidiisa ma ka kireyn kara dowladdu, waxay noqonaysaa takrifal. Ma ka gadan karo hanti dowladeed, ma gadan karo, waxay noqonaysaa takrifal. Waxaasoo dhan dastuurkay noogu qoran tahay. Marka asaa la rabaa berito qofkaas markii dowladda meesha ay ka baxdo, dowladdii oo kale ay timaado oo isbedelka uu suurto galo, wixii hantidiisa isku badbaadsanaya isagaa laga rabaa.
Xildhibaan Jeesow, rajo intee leeg ayaad ka qabtaa doorasho qof iyo cod ah inuu dalka aado? Se sidee u aragtaa howlaha oo wado guddiga doorashooyinka?
Waa mahadsantahay. Guddi doorasho aniga hadda aan aqoonsanahay ma jiro oo dalka ka jiro. Doorashada qof iyo cod eena waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay in loo shaqeeyo u baahan tahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.